Ururka samafalka Mubaarak oo ka shaqeeya caawinta agoomaha, islamarkaana ay ku midoobeen hablo ka soo jeeda deegaanada gobolada Sool, Sanaag, Buuhoodle, ayaa deeq lacageed u qaybiyay agoon iyo dad xanuunsanaya, dhaqaale ahaana dhan $15,000. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay qaybinta deeqdaasi ku qabsoontay ka soo qayb galay cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimaadudiinka iyo samafalayaal ka soo jeeda goboladaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay cuqaashii waxgaradka, culimaadudiinka oo soo dhoweeyay deeqdaasi lacageed ee ururka samafalka Mubaarak ugu tabarucay agoonta, uguna mahad celiyey hablaha ururkaasi sida ay u garab taagan yihiin agoonta.
Xafladeenna tan barakaysan waxay ku saabsan tahay waa samafalayaal ama tabarucaad ay soo ururiyeen hablaha ururka Mubaarak ee Sool, Sanaag iyo Cayn ay soo ururiyeen oo maanta la guddoonsiinayo dadkii ay ugu talagaleen tabarucaadka, oo ka kooban 68 agoon iyo 10 qof oo xanuunsanaya.
Isku soo xilqaamay inay agoonta halkaa maanta fadhida ee kaalmo lacageed ama deeq lacageed ay soo gaarsiiyaan. Waxaan leenahay gabdhahaas samafalka ka shaqeeya ee Sool iyo Sanaag, meeshaad ka soo saarteen waxsan Allah niigu bedelo.
Kulan ka qurux badan, waayo sabab tahay Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam xilligan oo kale waxyaabaha uu mataqaanaa ku dadaali jiray waxaa ka mid ahayd in wax la bixiyo, in wax la bixiyo.
Falka fiican u shaqeeya bil kasta oo Rabadaan aan u soo diro oo aanu markhaati ka nahay. Bishan bishii xigtay halkan aan joogno dabaqa xaggiisa saraanu ku bixinay. Ilaahay baa mahadleh, waanu ku wareejino, ku guddoonnay. Ilaahay baa mahad iska leh. Maantiina dhowr iyo 30 qof bay ahaayeen, maantana waa dhowr iyo 70. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Ilaahay kor ha idiin sii wado oo cadaaladda iyo samafalka wacanaad ku jirtaan Ilahay isku kin garab taago, Ilahay idinku taageero. Kuwa xaggaa joogaana si fiican bay soo bixiyaan, kuwa halka joogaana way bixiyaan oo si fiican oo gobonimo le bay bixiyaan, waanu ognahay. Ururka haweenkuna haddaynu Soomaaliba nahay, gobol kastaba aan joogne, waa lafdhabarteenna weeye. Xaqiiqatan waa lafdhabarteenna gobol kastaba aan joogno Soomaali markaynu nahay. Iyo toddobada 68-da agoonna Ilaahay soo barbaariyo, Ilaahay soo barbaariyo. 10-ka xanuunsanayana Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay caafimaad taama siiyo oo dhammaystiran. Ilahay saasaan uga baryaynaa. 10-ka xanuunsanayana Allah caafiyo, saasaan Ilahay uga baryaynaa. Khayr badan baad ka shaqaynaysaan ururka Mubaarig ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee hablaha aad baan ugu ducaynaynaa, Allaha barakeeyo. Samafal wacan bay ka shaqaynayaan, waa ku garab taagannahay. Bishii horena halkan aanu ku guddoonnay. Ilaahay khayr siiyo. Waxay istay sidaa dadaalka ku wadaanna waxaa dhici doontaa inay bil walba sii.
Sheegayaa qofka islaamka ee madaxa u salaaxa in Ilaahay uu wax ku siiyo. Markaa khayr baad ka shaqayseen. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa Ilaahay dembigiinna iyo kii waalidiintiinba ha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meeshaad ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idiin geliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xanuunada adduunka ku jira Allah idin gees mariyo.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay hablaha ururka Mubaarak ee deeqdaas lacageed wakiilka ka ahaa, iyagoo xusay in ay gaadhsiinayaan agoonta loogu talagalay.
Annagoo ah ururka samafalka ee Mubaarig, waxaanu maanta lacag guddoonsiinaynaa agoontii loogu talagalay wakhtigan bisha barakaysan, agoontaasoo dhan 68 caruura iyo 10 xanuunsanaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in agoontaa Ilaahay soo barbaariyo, agoon islaamana Alla ka dhigo, diintooda saami ku yeesha. Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo. Hablaha ururka Mubaarigna waxaan leeyahay jasaa Allaahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saara maalinta qiyaamaha.
Waa Hodan Maxamed Daad halkan ka hadlaysa. Waxaan la hadlayaa ururka Mubaarak, gabdhaha ururka Mubaarak ee soo ururiyey lacagta halkan maanta lagu guddoonsiinayo dadkan agoomaha ah ee 68-da qof.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda, Laascaanood.